Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanada sharafta leh, siyaasiyiinta, axsaabta kala duwan ee meesha ku casuuman, ururada haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan shacabka ka soo qayb galay daahfurka xafladdan Midowga Nabadda iyo Horumarka. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta markhaati ka noqdo, shacabkiinan dhowrka kun ahna markhaati igala noqotaan daahfurka xisbi weyn oo ah midka siyaasadda Soomaaliya ugu miisaanka weyn, ayna ku midoobeen xildhibaano cudud weyn leh iyo siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee dalka. Waa waa cusub oo u baryay siyaasadda Soomaaliya iyo horumar lagu tallaabsaday siyaasadda Soomaaliya. In maanta lagu tartamo xisbiyo leh siyaasado iyo afkaar oo ay fikradahooda iyo afkaartooda shacabweynaha Soomaaliyeed kula tartamaan in ay ku qanciyaan borograamyada ay wataan. Waxaan soo dhowaynaynaa in doorashada soo socota, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ay noqoto mid ku salaysan axsaab, waana inaan ka shaqaynaa sidii ay ku noqon lahayd, sidii doorashadaas axsaab loo aadi lahaa. Haddii ay dhacdo taas, waxaan ku xoroobaynaa oo noogu dambayn doonto siyaasi aan karti lahayn, siyaasi aan lahayn aragti ama meel uu aragtidiisii uu ka soo qaado ama meel uu ku celiyo. Waxaan kaloon ka xoroobaynaa xildhibaanan aanan aqoonin qaabkii uu baarlamaanka ku soo galay ama la garan karin. Waxaan rabaa xildhibaanada saaxiibaday ah iyo siyaasiyiinta kaleba in ay aad uga foojignaadaan, dood adagna ka yeeshaan qaabka uu noqonayo doorashada dalkan, oo ah in loo guuro xisbiyo daahfuran ku salaysan doorashooyinka soo socda, oona leh sida ugu macquulsan oo uu dalkan ugu guuri karo axsaabtaas. Dal kasta oo qurux badan, dhaqaalo badanna leh, awoodna ku leh adduunka, waxaa samaystay dadkiisa. Waan awoodnaa, waa samayn karnaa, waana ka dhigi karnaa dalkaas inuu ka mid noqdo dalalka awoodda leh dalka Soomaaliya. Waa haddii aan midayno maalkeenna, maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo aragtiyadeenna kala duwan oo aan meel isugu keenno. Ugu dambayn, Soomaaliya waxay u baahan tahay siyaasad xasilan, amni xasilan, dowlad xasilan, dhaqaale xasilan iyo nidaam xasilan. Intaas oo xasilan mar haddii aan rabno, waa inaan ka wada shaqaynaa sidii aan ku gaari lahayn, oo ah in la aado xisbiyo daah furan oo ay ku salaysnaato qaabka doorashada iyo qaabka kala xulashada barnaamijyada siyaasadeed ee axsaabta ay wataan. Waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay xisbiga UPD horumar iyo waxaan kuu rajaynayaa nabad. Waxaana leeyahay, maadaama aad hadda dhalatay, soo barbaar, noqo kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca, siyaasaddana gaadhsiiyo horumar aad u ballaaran.